Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa wararka gudubay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan finalka FA Cup-ka u dhexeeya Chelsea iyo Leicester City, iyo Chelsea oo gudagalaysa afar kulan oo final ah. Ama Chelsea dheedheelkeedii san ciyaareedkanu si xun buu ku dhamaanayaa, oo Chelsea waxaa la leeyahay warbalaaya cidii ku dhacay, mise waxaa la dhihi doonaa Chelsea cumadeedu lama haysan karayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa La Liga oo aan wararkaaga hayo, Serie A iyo booska looga qayb galaya Champions League ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale caawa kala iibsigu waa soo laab, maxaa yeelay kala iibsigu suuq waa horyaal waa dhamaaday, horyaaladu waa dhamaadeen. Wax walba kooxoyna ku saabsan soo qaadan doonaa caawa. Kooxuhu kubadda cagta weyn Yurub, ugu weyn Yurub, iyo kala iibsigoodu ayaan caawa soo qaadan doonaa iyo arrimo kale. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaahta muskadiri kale saxab kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. War waa kabtii karintiyo ciyaari waan wax ka siinaynaa. Berina waxaa laisu diyaarinayaa finalka ciyaarta udhexeysa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta City, waana maalmo Leicester iyo Chelsea ay isku wareeri doonaan. FA Cup finalka bay ciyaarayaan, sidoo kale horyaalka bay haddana ciyaari doonaan runtii. Marka ragga Thomas Tuchel waxaa hortaalo final, waxaa horyaal afar final baa horyaalla runtii, oo ay tahay Chelsea inay maareeyaan. Ya Chelsea ayaa ay marka ay beri habeen dambe 7da fiidnimo ay final kula ciyaarayaan in Ruby kooxda Leicester City. Waxaanay Chelsea doonayaan inay koobkaas ku madax degsadaan oo ay ka dhigtaan luqmatal subax, oo yacni ay ku yacni koobka ugu horey inay qaadaan bay doonayaan, oo ay madaxa kusii degsadaan bay doonayaan ka hor City intaan la gaarin, inay koobka gacanta ku dhigeen bay doonayaan oo uu noqdo dabaaldegood ugu horeeyey. Sidoo kale inay booska Champions League xaqiijistaan ayaa wax weyn ah, sidoo kale Champions League inay soo qaadaan ayaa wax kaloo weyn ah runtii. Marka habeen dambe aad iyo aad baa laysu hayaa, laakiin Chelsea waxaa laleeyahay tababarahooda Thomas Tuchel waa nin annaba aanu caadi ahayn. Mucaarad waa idin sheegayaa, ninkaas Tuchel horta wax kale uu Chelsea ka dhigay, anuu Chelseadan ma arki jirin runtii. Marka wax badan baana waxaa la yidhi mataqaanaa, markuu tababaro cusub yimaado maalmay u qaban jirtay, afar kulan u qabat waa la dhihi karaa, shan kulan u qabat waa la dhihi jiray, sideed kulan u qabat xataa waa la dhihi karaa. Laakiin ninkan 26 kulan ayuu Chelsea maamulayaa, goolo yar baa laga dhaliyay, saddex ciyaar baana laga badiyey, waana waxaan macquul ahayn. Marka dadku qaar weli waxay iska leeyihiin may ninkan uu qabanaysa waa la yaqaanaa tababarayaasha cusub beriyihii hore le waa 26 kulan walaal, wax yar maahan. Qofku waa afar kulan u qabat waa la dhihi karaa, shan kulan u qabat waa la dhihi karaa, laakiin ninkan 26 kulan buu Chelsea hayaa. Muxuu ninkan nin caadi maaha, ninkan asaa wax kale ah oo Chelsea wax kale ka dhigaya. Tababarayaasha cusub shan shan ciyaaro bay ordi jireen, kadib waa kufi jireen, soo maahan? Ninkan 26 kulan buu maraya. Marka iska jira Thomas Tuchel, waa sababta looga baqay habeen dambe inuu koobka gacanta ku dhigo. Ninkaas nin caadi ma aha, ninkan halis waa ya waalaan kadib waa u qabat maan dhehina, macnaha dhowr iyo labaatan ciyaar waa u qabata lama dhigi karo, ee ninka isagaa khatar badan. Waa sababta habeen dambe aan ugu baqayna geedkan inuu Chelsea oobi karo. Waa sababta aan Chelsea uga cabsanayno, maxaa yeelay Chelseadan waa Chelsea la yaqaani maaha, Chelsea ka daray bay noqotay. Chelseadan problem zaid waa wax ma laga qaban karayo. Laakiin waxay ka hor imaan doonaan ninka lagu magacaabo Jamie Vardy iyo Leicester City bay ka hor imaanayaan. Inkastoo baryahan Jamie aan isha la hadal hayn, ya habeen dambe daha gadaashiisu ku jira. Baryahan Iheanacho lagu wareerino, micnaa weeryahan dabaalka Iheanacho ayaaba khatar noqday, ayaa khatar noqday baryaha kan. Laakiin Vardy halis weeyaan, daha gadaashiisu ku jira. Habeen dambe waxaa laga yaaba inuu kalkiciyo, maadaama finalka uu yahay finalkii FA Cup ugu horeeyay Leicester ay gaartay 52 sano kadib. Wuxuu doonayaa Jamie habeen dambe inuu koobka gacanta u saaro, wuu doonayaa kuwa kan Premier League uu kooxda u qaaday. Ninka kan waa nin kasoo bilaabo baroniga wadda ku ciyaarka, waa ninka usoo ciyaa, waa ninka ka ciyaari jiray iyo banaanada, waa ninka geesi kasoo ahaa tartamada aan la aqoonsanayn ee ciyaalka xaafadda, ya Gironi League buu kamid ahaan jiray. Haddana waa ninka ka wada cabsanayno, waa super Jamie Vardy, waa ninkay tahay inay Chelsea iska ilaaliyaan habeen dambe. Chilwell ayaa isagana wuxuu yahay ninka hadda ku guuleystay kalsoonida ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Lampard ayaa ninkan boosiyey kadib kan oo lagu olonsiiyey markuu yimaadeen Tuchel, isagana wuu olonsiiyey oo ninkaa wuu ku xumeeyey. Laakiin hadda uu ninkan kalsoonida tababar uu helay, waxaana la filaya Chilwell isagu booska ciyaaro habeen dambe, dambeedka bidix inuu ciyaari karo ayaa isagana la tilmaamaya runtii. Haddaba Chelsea laakiin waxaa sugaya afar final. Marka xilli ciyaareedku waa gabagabo ya Chelsea, marka afartan final waa inay ka gudubtaa. 15-ka May oo ay la ciyaarayaan, waa maalinta beri, Leicester City bay la ciyaarayaan FA Cup-ka, waa final weyn oo ay tahay inay Chelsea ku guuleystaan. 18-da May ya haddana talaadadii hore ka ciyaarayaan Leicester City Chelsea, haddana mar kale bay ciyaarayaan Premier League. Waa kaas muxuu final u yahay mataqaanaa? Haddii Chelsea laga badiyaa ama bareejo ay gashaa, waa u dhamaatay, waa loo yaabaa, maxaa yeelay xalay Liverpool ay soo badisay, kulna u baaqi yahay kuwaan oo sii kufay, cimaamadu way bay u tahay Liverpool. Marka waxa weeyaan finalka oo final u ah iyo Premier League oo final noqonaya labadan kooxood oo laba ciyaar bay ciyaari doonaan maalmo yar gudahoodu. Sabtida, Talaadada laba kulan bay ciyaarayaan kuwa kan. Haddana soo kasoo tag 23-ka Mayna waxay la ciyaarayaan kooxda Aston Villa bay la ciyaarayaan, maadaama isna kulankaas uu yahay kulan kale u muhiimsan booskooda Champions League, waa finalka saddexaad.
Finalka afraadna waa finalka ugu weyn, waana Champions League oo ay sugayaan xerta Sheekh Mansuur ee Man City. Marka afartan final waa ka Leicester FA Cup-ka beri iyo kan Premier League Leicester mar kale iyo Aston Villa oo Premier League ay la ciyaarayaan iyo Champions League 29-ka Man City ay la ciyaarayaan bishan. Waxay ka dhigan tahay Chelsea afar final baa hortaallo. Afartan marka waxa weeyaan waa la isbaranaa, waa la isbaranaya, waa la isku kala baranaya. Chelsea xilli ciyaareedkeeda yaab kale naga yaabsanaya. Waxaa dhici doonta in hal mar hal mar geeda la gediyaa laga yaaba, iyagoo indhaha taagtaagay la arka waa laga yaabaa. Waxaana suurtagala inay xilli ciyaareedka si qurux badan ku dhamaystaan baa laga yaabaa, laakiin guuldaro ka dhacda habeen dambe ciyaarta Leicester inaba caadi ma ilmahaas ilma kaweyn waa ya Leicester waa Leicester, ilma kaweyn wayaan iska jira, madax adeegna waa qabaan. Haddii meesha guuldaro ay ka bilaabato, laga yaaba geed in isu raacdo, maqaarka ma yaqaano, waa soo laabanayna ma yaqaano, ugu daraya kollay Man City ka ugu dambeeya weeyaan. Marka Chelsea maalmo adag baa sugaya runtii, waan arki doonaa iyo finalka FA Cup buu ku ka haye sheekooyinka kaaye. Haddaanu egno wararka kale caalamka iyo ciyaaraha horyaalada, Milan ayaa sanadkan u socota Champions League ugu Champions League inay kasoo qayb galaan markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2003-dii. Rossoneri waxaa markii ugu dambeysay Champions League ay qaadan yahay sanadii 2007-dii. Waa kooxdan koox Champions League bay ahayd, laakiin sanadii ugu dambeeyay khamiisle iska noqotayo Europa League iska dawarwareegaan, maxuu dadkii sidii hore looma tayeeyo kooxdu. Laakiin waxa uu leeyahay Milan toddobaadkan, haddii toddobaadka waa toddobaadkan Sabti, toddobaadkan soo aadan, haddii Milan ay ciyaartooda xigta ay badiyaan, Milan waxay xaqiijisanayaan booskooda Champions League ee ay ugu dambeysay tan iyo 2003-dii tartanka ay kasoo qayb galin. Haddaba waxaa lagu leeyahay haddaan booska Champions League kooxaha Italy sanadkan iyagu aad boos waa sanadkii ugu xiisaha badnaa Serie A weeyaan sanadkan. Inter baa geed ku qaadatay, laakiin booska Champions League waa la isku hayaa weli. Atalanta, Napoli, Juventus baa isku haya ya. Marka runtii waxaa lagu leeyahay toddobaadkan Champions League arrinkiisa waa la go'aaminaya, xataa ciyaarta ugu dambeysa lama sugayo, toddobaadkan baa la go'aaminaya. Sideeba lagu go'aaminaya? Atalanta iyo Milan ayaa haysta min 75 dhibcood, Napoli ayaa haysata 73 dhibcood, Juventus ayaa haysta 72 dhibcood. Waa boos kuwa isku haya Champions League weeyaan booskaska. Haddii Atalanta iyo Milan toddobaadkan ay ka kala badiyaan kooxaha Genoa iyo Cagliari, labadooda waxay sidaa ku xaqiijisteen booskooda Champions League. Xataa kulankooda isbuuca dambe lama sugayo, maxaa yeelay kooda isbuuc kulankooda isbuuca dambe keliya waxaa tartanka uu noqon doonaa kale mataqaanaa keliya yaa saddexaad, yaa labaad kusoo baxay, yaa saddexaad kusoo baxay, yaa labaad kusoo baxay ku tartamaya mooyaane. Haddii Milan iyo Atalanta isbuucan ay ka badiyaan Genoa iyo Cagliari, booskooda Champions League sidaa bay ku xaqiijisteen. Markaa sidaa bay ku xaqiijisanayaan booskooda Champions League. Waxaa kusoo haray Juventus iyo Napoli. Juventus toddobaadkan todobaad xun bay u tahay, adeeg bay u tahay. Waxay martigelinayeen koob kuwa qaaday ee Inter Milan. Ar Antonio Conte ku adkeeyo kuwan doonaya ka war isbuucan armula gediya kooxdiisii hore. Haddii Juventus ay ka badi weyso kooxda kubadda cagta Inter Milan oo Napoli ay ka adkaato kooxda Fiorentina, cajuusta Ilahay aruuriya xagga dambe khamiis leey bay noqonayaan. Maxaa yeelay haddii labadoodu ay isku dhibca noqdo, labadoodu dhibcaha hadday isku mid noqdaan, xataa waxaa loo fiirinayaa labadiina yaa kala yaa badiyey, yaa kala adkaaday. Min guul bay kala haystaan iyo goolo isku mid bay kala haystaan. Waxaa la fiirinayaa goal difference baa la fiirinayaa. Napoli ayaana kaga fiican Juventus oo Napoli 43 bay haystaan, halkuwan 35 ay haystaan, oo aad baa looga fiican yahay cajuusta. Marka Juventus haddii kale waa in iyagu ay garaacaan Inter oo ay rajeeyaan Napoli in ay ku korkufto ama dhibca kasoo qaadi weyso kooxda kubadda cagta Viola. Marka waxa uu leeyahay Milan iyo Atalanta ayagu hadday Cagliari iyo Genoa ka kala badiyaan isbuucan waa dabaaldegayaan oo booska Champions League ku dabaaldegayaan. Laakiin Juventus haddii guuldaro kasoo gaarto Inter ama ay ka badi weyso oo Napoli ay adkaato, cajuusta xaggaga dambe khamiis bay noqonayaan. Marka waa kaayo Serie A sanadka kan aad buu xiisa badnaayo. Haddaan waadna Spain, Barcelona sanad ciyaareedkan booska saddexaad ku dhamaysanaysa baa la arkayaa, inkastoo weli horyaalku dhamaan laba ciyaar ay harsan tahay. Laakiin ogow, Barcelona xoog bay kusoo haysti jirto horyaalkan. Kuman cimad ma lahan ya. Barcelona ayaa ku guuleystay sideed horyaal 12-kii horyaal ugu dambeeyay ee la dhigay. 12-kii horyaal ugu dambeeyay Spain laga dhigay ama 12-kii sana ugu dambeeyay, Barcelona sideed horyaal bay qaaday. Marna kuma dhamaysan Barcelona meel kasii xagaysa booska labaad. Laakiin sanadkan iminka hadda waxay joogaan booska saddexaad. Waxaa laga yaabaa sanadkan in mataqaana saddexaad iyo meelaha ku dhamaystaan baa laga yaabaa. Marka 12-dii sana ugu dambeeyay Barcelona sideed horyaal bay ku guuleystay, marna ma dhicin ay ku dhamaystaan boos labaad wax kasii xageeya. Laakiin sanadkan saddexaad bay joogaan. Waan arki doonaa hawsha meeshay ku dhamaato. Lingardinho waxaa loo doortay xidiga ugu fiican Premier League bishii lasoo dhaafay ee Abril baa loo doortayo. Cimadiis waa la haysan kara, ninka aad buu khatar badnaa. Keliya ma looma dooran xidiga bisha Premier League, xataa waxaa loo doortay xidiga dhaliya goolka bisha ugu fiicnaa Premier League. Lingardinho wuuna waalayaa. Champions League finalkiisa gabdhuhu ayaa waxaa ka harsan caawa laba habeen baa ka harsan oo haddaba la ciyaarayayo. Finalka sanadkan gabdhuhu yaa ciyaaraya mataqana Abaasheleygu? Waxaa ciyaaraya kooxaha Chelsea iyo Barcelona baa ciyaaraya. Nasiibka Chelsea habeenkan had guusha bilaabata ayaa laga yaabaa in isu raacdo oo gabdhuhuna ay soo qaadaan Champions League gabdhuhu, ragguna final bay joogaan, geed soo qaadaan baa laga yaabaa. Haddii Barca koobka ay qaadana waxaa laga yaabaa ya Pep Guardiola inuu kuwan ugu daro isna waa laga yaabi karaya, laga yaaba le waya.
Laga yaaba xataa reer Man City, reer Chelsea waa ka xanaaqayan. Anu kuwan see u dhexdhexaadiyaan? Waaba ka yaabay. War kuwan arrimooda inaan iska dhaafo, finalka iska iskeenabaa iroon. Maxaa yeelay qof kasta laga yaaba waa inta la gaarin ciyaartu amay sida noqon kartaa, amay sida noqon kartaa. Haddii amay sida noqon kartaa waraawo isugu ridays adiga habeenka Champions League waa kaadiyo badanaa ku dilaa. Haddiiba amayna ka xanaaqaysa oo laga yaaba, haddiiba ka xanaaqaysa labadiina oo kii mid kasta oo la yidhaha laga yaaba la yidhahdo waxsaa uu xanaaqayo, habeenka Champions League marka final la ciyaarayo, habeenkan caag la wadanaysa, habeenkan wadnaha ku garaacaya, iska jir saas maan caadi iska dhigniyahow. Marka waa kaayo finalka dumarkuna waa arki doonaa, la habeen baa kaarsuba haddaba la ciyaaraya Chelsea Barcelona, gabdhooda isu jooga. Laakiin Man City finalku Champions League waa la xaqiijiyay in lagu ciyaari doono Stadio Porta lagu ciyaaraya finalka sanadka kan oo Chelsea iyo Man City ku, yani Chelsea Man City ku ciyaari doonaan. Koobka Turkiga waa laga soo raray, Portugal baa lagu ciyaaraya, waana garoonka kooxda Porto. Garoonkan ma garanaysaa? Waa garoonka keliya Man City xilli ciyaareedka kan ay guul kala soo laabi weysa weyan xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedka Man City kulamada banaanka oo dhan waa wada adkaanayeen, laakiin garoonkan waa garoonka keliya Man City xilli ciyaareedkan ay awoodi weysay inay kusoo badiso. Maxaa yeelay mar bay ciyaareen Porto iyo maxaa la yidhahday Man City xilli ciyaareedkan, waana tii bareejaha ku dhamaanaysay, inkastoo guriga City iyo City ay adkaadeen, laakiin garoonkan waa garoon keliya xilli ciyaareedka Man City kusoo badin weysay weeyaan. Waan arki doonaa finalka. Arsenal waa ka hayo Fernanda xagga dambe ku ciyaari doonto kulamada aweyga, waa lasoo saarayo Bukayo iyo Aubameyang baa arrinta loo dhibo, waa kahayo xayeysiinaya. Midda kale, Guardiola waxaa la sheegaya xagga dambe inuu booska Aguero u raadinayo weeryahano khatar badan. Ragga liiska u saaran waxaa kamid ah Harry Kane, Lautaro Martinez, Erling Haaland iyo Andre Silva. Xitaa Man City waxaa la sheegay inay doonayso cayaaryahan dambeed bidix ugu ciyaara kooxda Sporting Lisbon, waana ninka sanadkan Sporting Lisbon ka caawiyey inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay muddo 19 sano kadib. Waa nin dambeed bidix ka ciyaara Man City, dambeed bidix ka dhimatay. Midkaasi shan wuu fiican yahay, kan Mendy cimad ma laha. Waxay doonayaan inay qaataan ciyaartooyga Nuno Mendes oo kooxo badan Yurub ay doonayaan. Ninkan Cotelomani inuu ku fadhiya Man City ba Guardiola baan rabaa in xagga dambe kooxdiisa kusoo xoojiyo. Waxaanay Lisbon doonaysaa ninkan inuu ku iibsato lacag ka badan intii ay Bruno kaga iibsadeen Manchester oo ahayd 47 malyan. Marka Man City ninka xataa way ishay ku hayaan baa lagu leeyahay runtii. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay wax ka farxad badan ma jirto inaad noqoto kabtanka kooxda Manchester, yacni inaad hogaamiso ciyaartii xalay oo kale Manchester waxa weeyaan. Sidoo kale ciyaartii biishii isaga ayaa Manchester kabtan u ahaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa qof kasta inuu yacni og yahay inaysan jirin sharaf ka weyn inaad kabtanka kooxda ahaato. Waryaa Pogba, maxaa kugu dhacay? Ninkii gadaal ka yimaada kabtanimadii hore ka qaatay ninka inuu ninka Maguire xataa kabtanimada waa kala wareegaya. Xali Maguire baa maqnaa, isagaa kabtanka loo dhiibay. Ninkan nin caadi maaha, waana ninka kan Manchester, waa ninka xilli ciyaar Manchester u dhaliyay 26 gool Premier League 50kiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League Manchester United. Keliya saddex ciyaaryahan baa ninkan ka fiican Manchester soo maray oo 50kooda ciyaar ugu horreeyay Manchester Premier League gool badan ugu dhaliyay. Waxa ay ciyaartoygaas kaliya Robin van Persie oo 34 gool dhaliyay 50kiisa ugu ciyaar ugu horreeyay Premier League Manchester, Ruud van Nistelrooy 31 dhaliyay iyo Yorke oo dhalay 9 gool dhaliyay. Waa ninka afraad ugu fiicnaa Manchester ee 50kiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League gool badan dhaliya. Marka ninkan weeryahanadii Manchester buu la tirsanaya. Xataa xalay Frank Lampard korkiisa wajiyay wuxuu noqday ninka keliya qaddex taariikhda Premier League xilli ciyaareed 28 gool dhaliya. Waa record Frank Lampard uu ku haystay 27 gool ayuu ninkan u jebiyey xilli ciyaareed gudihii in 28 gool loo dhaliyo koox Ingiriis ah oo Premier League ka ciyaarto ugu dhaliyo ciyaaryahan qaddex ah. Lampard baa ugu dambeeyay, ninkan baa record ku dhaafay. Waa sababtuu ninkan caadi u yahay. Kala iibsiga haddaan eegno caawa waa shidan suuqo. Robert Lewandowski waxaa la yidhi no, ma baxayo. Bayern Munchen madaxeeda baa hadlay, Carlos Rummenigge, wuxuu leeyahay wuu joogaya halkan, yaa iska iibinaya oo yaa iska iibinayo dabaal ah buu leeyahay. Ciyaaryahan xilli ciyaareed sanadkii ku dhalanaya lixda gool cid iska iibinaysa ii sheeg buu leeyahay. Macnaha war maanugu manacnisiin baad noo malaysaan buu leeyahay. Arkano soo bixi lahaayeen wala kan Yurubka waa beryahan kooxa kala doon, koox u dhan baa doondoonay moogtahay. Marka wuxuu leeyahay yaa dabaal ninkaa iska iibinaya uu leeyahay, sanadkii 60 gool meel ku dhigaya. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay saaki Jimcaha buu hadlay mar kale kadib xalay, wuxuu leeyahay Mane waan la hadli doonaa buu leeyahay. Runtii waan wada fariisan doonaa, waan wada fariisan doonaa, waan hadli doonaa. Waxaanu aaminsanyay macalinka in wax walba caadi noqon doonaan kadib markii xalay Mane uu ku xumeeyey tababarihiisa. Mane ceeb ayuu sameeyey, ixtiraam daro weeyaan. Fiiri macalin, war fiiri, waa waxaas maxay tahay? Niw Mane, niw labadaa nin Maxamed Salah iyo Mane Ronaldesa ka bateegan wax weeyaan. Mararka qaar qofkaas wax yar muu dul qaadan karaa ka war oo la taabto. Ninkan hal mar baa u la bedelay, macnaa wax badan lagama halay, yani bedel bis baa lagu sameeyey. Yani xalay buu keedka lagu soo bilaabay, see keedka lagu soo bilaabi karaa? Macalinkiisu salaan usoo taagay, uu salaanta diiday. Xataa Tomini oo meesha joogay macalinka uu gacan qaaday, laakiin ciyaaryahankiisiba gacan qaadku diiday. Wuxuu leeyahay maya maya, ka war nin Africa haddaan nahay waraawo u dhimanayna ka war saaxiib, maxaa ku wallahi Africa haddaan nahay waraawo na dilaya qay annaga. Wa ixtiraam daro weyn waayaan in macalinkaaga sida u bahdisho. Laga yaabo markuu kusoo bedelayn xanaaq qabto waa laga yaabaa, laakiin ciyaar dhamaatay inaad xanaaqdo gacanta macalinka mayay tirada ka war saan u leeyahay ka war yahu Ronaldo dila labadan wiil Africa. Waad arkay Salah marka isaga xataa xanaaqa waad arki jirtay. Waaweyn yaa iska dhigayaan kuwa waaba yihiin, laakiin ka dareema fiicno waa Ronaldo zaid waa waxa kan.
Mida kale, Manchester United waxaa la sheegay 40 milyan inay u gaartay ciyaartoyga Raphael Varane. Mirror waxay caawa soo warinaysaa in Ole Gunnar Solskjaer uu doonayo Frenchmanka in Harry Maguire uu ka garab ciyaarsiiyo xagaga dambe. Arsenalna waxaa la sheegay in liiska xagaga dambe ay ciyaaryahano badan ay keensan doonto Arsenal, ugu yaraan 5 ilaa 6 ciyaaryahan baa imaanaya lagu leeyahay xagaga dambe, kadib Arsenal markii xagagan ay dhacday in 25 sano markii ugu horeysay Arsenal laga waayo booska Yurub, xagaga dambe ay boos Yurub aayi doonto, walaa Champions League walaa Europa League. 5 ilaa 4 ciyaaryahan baa la keeni doonaa baa laleeyahay runtii, ku jiraan ciyaartooga Bissouma iyo Aarons baa qayb ka lagu leeyahay runtii, iyo ciyaaryahano uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Sander Berge. Xataa waxaa ku jira midka Ryan Bertrand iyo kuwo kale ku jira runtii. Arsenal xagga dambe waa lasoo adkeynaya meesha jawaan ciyaartooy lasoo wadaa. PSG waxaa la sheegay Ramos inay soo gasho arrinkiisa, kaasoo weli Madrid heshiiska u siixin. Marka Pochettino wuxuu leeyahay kooxda waa la adkeynaya, Ramos baa lagu soo daraya, halka Liverpool xataa laga yaabo xagga dambe inuu si kooxda kusoo darsato Konate iyo Bissouma oo dhexda lagu soo dari doono. Xataa Suarez baa imaan kara baa laleeyahay, warku sheegayaan. Oo xagga dambe waxaa laga Liverpool sida ku ciyaarto min Mane, Suarez iyo Salah, Bissouma, Fabinho, Henderson, Van Dijk iyo Konate, Arnold iyo Robertson, Alisson. Waka ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.